Caawa xasuuqii ugu badnaa ee kubadda cagta ayaa dhacay. Kooxdii Manchester United xasuuqa ku dhacay waa mid kamid ah xasuuqooyinka kubadda cagta taariikhda ayaana xusi doonta. Marka waxaad moodaa Erik ten Hag inaanu baran shaqada Anfield laga qabto. Waxaa jira wiil dheer oo wax allaaliya wuxuu ku ciyaaraan waan garan waayey oo garoonka iska dhex taagan.
Kulan weyn baa soo dhammaaday, Manchester United iyo Liverpool. Kooxda Liverpool ayaa ka tallaabsatay oo si dadnimo leh oo waxaan ku idhi dunida oo dhan ay u sacabisay, oo taageerayaashii kooxda Liverpool oo dhan gebigoodba xataa sacabkii bay iloobeen, saasay sacabka u tumayeen. Manchester caawa guuldarro ayaa soo gaadhay. Khaalid, ugu horreyn bal horta waxaanu ku eegi doonaa bal maxaa guuldaradan ugu wacan Manchester United iyo Erik ten Hag. Guusha tirada badan leh egood, guul tiro badan, 7 gool ciyaar ciyaar maaha.
Xataa layskama dhaliyo, tuulooyinka lagama dhaliyo.
Tuulooyinkaad sheegaysaa iyo xataa ciyaalka iskadaha ku wada ciyaaraya iskama dhaliyaan 7 gool.
Waan gartay.
Soo maad garan?
Waan gartay.
Bal maxaa kooxdii shidnayd ee duuleysay, Casemiro la socday, Erik ten Hagna watay, bal maxaa helay?
Cabdirasaaq, horta aad baa u mahadsan tahay. Waxaad moodaa Erik ten Hag in la tusay waxaan horyaalka weli uga arag, waxaana loo sheegay inaan Anfield uu ka duwan yahay garoomada kale. Waxaa loo sheegay inaan Anfield la isfurin oo aan san loo ciyaarin. Waayo aan usoo noqono, waxaad moodaa inuu ciyaaray caaw kubad allaaliyo kubad uu ciyaaray la garan maayo. Waxaan daawanaynay Manchester United Anfield joogta weerar doonaysa. Dhibta ugu weyn ee jirta waxa weeye Anfield haddaad joogto weerar caqli maaha. Weerarkan aad isfuraysa Real Madrid oo kamid ah kooxaha ugu fiican kubadda cagta oo ay u ciyaaraan saddexda dhexda ugu fiican kubadda cagta ayay isfuri weyday. Saad adiga oo wata Fred ayaad isfuraysaa iyo Shaw.
Laakiin waa ciyaartoyga ugu fiican kooxda imika muddooyinkii ugu dambeeyey guulo badan buu gaarsiinayay.
Ha fiicnaado guulaha, laakiin caawa loo baahaya somaha. Aan taatikada u noqdo. Taatikada waxaad moodaa in kooxdan uu Manchester United inuu ciyaartooy badan taatikada ka khalday. Marka aad wadato ciyaar weyn, sababtaad u ciyaarsinayso Dalot oo khaladaad badan gelaya, Fred oo isaga laftiisu khalad badan gelaya, waxaa jira wiil dheer oo wax allaaliya wuxuu ku ciyaaraan waan garan waayey oo garoonka iska dhex taagan oo Holandiisa. Marka waxaad moodaa Erik ten Hag inaanu baran shaqada Anfield laga qabto. Shaqada Anfield laga qabtaa waxa weeye inaad isilaaliso oo xagga dambe joogto. Waaye aanu imaado, waxaad moodaa daqiiqadii koowaad inuu isfuray. Waxaanu garanay saddexdan ciyaartoy meesha jooga. Wuxuu maqlay maanun baa tegey. Ma oga in bedelkiisii oo Buna la keenay. Ciyaartooy baa la keenay meesha. Waxaa ciyaaraya Gakpo, waxaa ciyaaraya ninka la yidhahdo Darwin iyo Salah.
Nunes.
Waxaan ognay inay kubado kasta iyagu isu dhiibayeen oo difaaci. Waxaan kaloo ognay caawa saaxiibka Casemiro garoonka ku dhex fashay. Casemiro wuxuu taagan Cid allaaliya cid xataa uu qabto uu garan laayay.
Waxaa lii wuxuu qabtuu garan lahaa caawa.
Marka waxaan uga socdaa
Xataa eeg aan kugu dare, iyaga laftarkooda u baasiyeyba oo kuwa naga dhaliya walaal.
Taatikada Erik ten Hag taatikada u qalday. Aynu Klopp u nimaadno. Klopp waxaad moodaa inuu yidhi waxba igama dambeeya horta kulankan. Aynu kulankan waan iminkana cidi uguma dhawaa kaalinta xataa saddexaad looguma dhawaa. Waayo waa nin aan ognahay 7-0 ku badiyey. Caawa xasuuqii ugu badnaa ee kubadda cagta ayaa dhacay. Kooxdii Manchester United xasuuqa ku dhacay waa mid kamid ah xasuuqooyinka kubadda cagta taariikhda ayaana xusi doonta. Waxaad moodaa inuu Klopp kusoo ciyaaray kubaddii degdeg ahayd ee kooxda afka hore lagu qabanayay.
Ina mari.
Afka hore ku qabtay saddexiisa weerarkaana wuxuu hubay inay goolal ka imanayeen. Midda kale caawa waxaad moodaa khadkii dhexaad toos u shaqaynayay, Fabinho iyo wiilkan yare la yidhaahaa Elliott bala ku qaaday iyo wiilkan kale la yidhaahdo Henderson ayaa maan dhexda Manchester kala gooyay.
Haddaba midaan kuu sheego, Khaalidow, bal Gakpo, Nunes iyo weliba sidoo kale Salaax min laba jeer bay shabaga gaadheen. Hal ciyaartoy iyaga laftarkooda waa laga waayey saddex lee qaata caawa.
Dee saddexdii may u baahnaayba, hoo dhali, hoo dhali, Firmino waxa ku dhahay dhali.
Taa laftarkeeda maan lays odhan karin iyaga laftarkoodu guuluun bay ugu talagaleen ee guul shaksiyan inagu buu talagelin.
May, caawa horta Liverpool waxaa ka go'nayd inay si walba u jarjarto ee laakiin waxay u jartay sidii suqaarka loo jarjar jiray ayay u jarjartay. Caawa cad iyo labay ka dhigtay. Markii dambe xataa Firmino Saalax baa u dhibay, hood u dhali yidhi. Marka waxaad moodaa Erik ten Hag inaanu weli baran taatikada loo ciyaaro marka la joogo Anfield. Cagta cagta lama geliyo. Madrid inaguna cagta cagta geli weyday. Liverpool aan usoo noqdo, guuldaradii ku dhacday championka waxaad moodaa inay u noqotay Cashar.
cashar. Haddaba
Laakiin waxay u noqotay sog cashar maaha, cashar xaggii xumaaya. Kooxda waxaan ognay kooxaha qaar ba dib u dhaca markay gool in laga badiyo. Shan baa loo dhiibay, halkii bay kasii qaadeen. Hadda waxaad ogtahay inay saddex ciyaarood ugu dambeeyey ay inkastoo Crystal Palace bareejisay inay badiyeen. Marka waxaad moodaa Klopp inaan hadda looga dhaweyn. Hadda wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuu leeyahay inagama dhawaa, weligu waa inaan dagaalanaa, inu dagaalanaa afarta. Marka waxaad moodaa Man United gebi ahaanba waxa soo gabagaboobay. Cidda ku talaa Manchester baa koob league u tartamaysaa, anigii ma wadid ku dheh Manchester League u tartami kartaa oo san ugu tartami kartaa saddexaad iyo afraad intay joogto ayaa alxamdulilah.
Haddaba anna midaan kugu daro. Manchester United baan ka aqaana. 10kii sanadood ugu dambeeyey ma intuu seerku joogay horta mise wixii ka dambeeyey 10kaa sano?
Intuu seerku joogay.
Intuu seerku joogay Manchester guuldarradu waxbay u tir jirtay. Laakiinse imika Shalayba toddoba lii dhiibay horta, maalinta dambe saddex loo dhiibay.
Ciyaar miyaa?
Ha.
Hadda soo gal bay Salax hadda soo gal.
Hadda soo Saddex marka loo dhiibo Ayay odhanaysaa, ceeb maaha.
Garoonka soo gal.
Shalay baa lii dhiibay toddoba.
Toddoba badinaya. Nin markaa
Haddana toddoba marka la yimaado gool iyo lagaga badiyo. Shalay talo waa Dhib may hayne maya dee shalay saddex baa lii dhiibay bay odhanaysaa.
Toddoba loo dhiibay.
Marka Manchester waa kooxaha iyagu tusbax furtay ay noqoto hadday guuldarra mar u bilaabanto.
Marka Cabdisalaan, aan kusii noqday, waxaad moodaa Erik ten Hag la yidhi dub isku noqo. Sidana horyaalka laguma tartamo. Waayahay, khaladaadka ugu badan uu tirinaya waxa weeye ciyaar aad Anfield joogto ayaad ciyaarsiinaysaa ninkan dheer ee August oo meel allaaliya meel wax ka qaban karaya ma jirto. Marka waxaad moodaa ciyaartoyda oo laga fiicnaa, taatikada macallin Erik ten Hag oo khalday in looga badiyey. Badintuna maaha, waa xasuuqtani. Waana xasuuq kubadda cagta laga xasuusan doono taariikhda.
Way, haddaba aan kugu daro mid kale. Bal wiilkii weerarka ciyaaraya Holandiiska ahaa Garnacho lagu bedelay. Sida oo kale Fred waxaa lagu bedelay McTominay. Geesta kale Lisandro Martinez waxaa lagu bedelay isagana Malacia. Xagga Rashford lagu soo bedelay Elanga. Bal bedeladaasi uu sameeyey macalinku ma ahaayeen kuwo wax ku oolo oo ay kooxdu horumar ku gaari karayso?
Ma waxba may tarin. Xataa 4-0 buu ayuu wax ku bedelay, laakiin wax caqliyan maaha. Liverpool Anfield baad joogtaa, kubadda lagaa haysta, kubadda lagaa fiicayay. Markii ay Liverpool goolka dhalisay waxay sameeyeen inay degaan si ay u saxaan counter-attack. Waa saddex noo dhaadheeraa jooga. Man United may garan halkaaga iskaga jir. Real baa laba lagu hor halkaaga iskaga jirtay. Waxay sameeyeen wax la yidhaahdo soo bixitaan. Soo bixitaankii markaad sameeyeen saddexdii weeraryahanee mar kasta waxaan daawanaynay in kubadaha qaar ay ka imanayeen saddexdooda weerarka. Marka waxaad moodaa bedeladan iyo waxani waa maxaa la jiray, waa wax laga eedaamay. Saambusaalo Saambusaalo laga eedaamay.
Saambuuse ba laga yaabaa.
Markaa waxaad moodaa Erik ten Hag in la yidhi dib iskugu noqo, horyaal aad u tartamaysaa ma jirto. West Ham dad ka badisay, Nottingham Forest maaha kooxaha waaweyn. Marka Liverpool caawa hambalyo, taageerayaasha Liverpool waxaan leenahay meel kasta joogaan hambalyo. Kuwa Manchesterna waxaan leenahay saddexaad iyo afraad haddii la helo ayaa lagu burasidaa, Cabdisalaan.
Waay Khaalid, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeri doonaa guud ahaan baa falanqayntii aan ku talagalnay kulanka kadib, balse Manchester waa la dubtay caawa. Dubashadaasi kadib kulamada kale ayaan iskugu iman doonaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.